Alxamdulilah, salaam salaatu rasuul. Waani halkan waa gurigii agoonta oo aan joogno. Marka gurigii daydkiisii waa kan, maxaan ku idhaahdaa, isagina waa kan. Halkan waa xero ari, maxaan ku idhaahdaa, kii kalena waa kanoo waa soconayaa. Hadda maanta waxaa haray in la soo cagdhigo. Marka halkan gurigan, Ilaahay mahadiisa, gurigan wuu u sii dhowdhow yahay, gurigan waa usii dhammaanayaa, laakiin waxaa ka dhiman dadkan masaakiinta daydkii iyo waxaa ka dhiman suuligii. Daydkooduna waa oodaas oo aad aragtaan, ma garateen? Suulina ma leh meeshaas. Ummadda kulli guryihii suuli bay wada leeyihiin, iyagu suuli ma leh, suuli ma haystaan. Hadda kolle waxbaad sadaqaysanayseen, khayr Allah ina siiyo. Wax ku soo sadaqaysta, waana ku sadaqaysateen, horna waa ugu sadaqaysateen, haatana wayna ka dhowrayaan. Hadda suuligii iyo daydkii baa u haray dadka masaakiinta ah. Ilaahay waxaan ka baryay wax khayr qaba Allah ina kugu bedelo wixii horiya waxa dambaba, ma garata? Marka haddana waxaan soconaynaa daydkii weliyo waxaan ku soconayno. Daydkii waa kan, isagii oo sidaan oo dow ah, maxaan ku yidhahdaa, gurigii daydkiisii weeye waxaan hadda aan ku soconayno. Haatan waxa maxaan ku yidhahdaa ka dhiman daydkaas, waana ku sadaqaysateen. Daydkiisii hadda dhex taagannahay, guriga daydkiisii baan dhex taagannahay oo aan ku soconaynaa. Marka waxaan ku sadaqaysataan kolla Allah inii barakeeyey. Waxaa ku sadaqaysateene waa daydkii iyo waxa u haray suuligii. Gurigiina waa kan, waxa u haray albaabkoo la gasho iyo maxaan ku idhaahdaa cagdhigkii. Waa gacanta u dambeysa oo lagu hayo maantay iyo berribuna uu kusoo afjarmaya. Marka waxaa u haray gurigii waa daydkii. Dayd ma leh, waa sidaa weeye. Suuli ma leh. Ummadda suuli bay leedahay oo dayd bay leedahay oo deegaanka ah. Hadda waad garanaysaan dadka masaakiinta ah oo khayr Allah ina siiye, u soo dadaala, waad u soo dadaasheen. Wixiina hore Allah inii barakeeyo, maalka Allah inii barakeeyo, xoolaha Allah inii barakeeyo. Sadaqadu hadda waa laba ajar bay leedahay. Dadka masaakiinta waana agoon, waana maxaan ku idhaahdaa dad masaakiin oo dhiban, ma garata? Marka daydkiin hadda waa kan daydkiisii guriga aad aragteen, buulkiisii waa kan, guriga buulkiisii ay ku jiraan, ma garata? Wiilasha meeyana yarka ahaa, ma garata? Marka dad meesha waa sidaa weeye. Marka gurigii sidaa weeye, daydkiisii waa kan. Halkan waa daydkii uu ka mid yahay. Waxaan waa gurigii. Hadda waxaan gelaynaa qolka gudihiisii baan gelaynaa. Hadda waa cagdhigii hadda waxa ku socda. Waxaan waa cagdhigii hadda waxa ku socda, waa kan. Beri haddii Alla idmo baa laga baxayaa. Dariishadihii middaa waa la gashay, middaa waa la gelinayaa, iyo albaabka iyo cagdhigga keliya ayaa u haray. Marka walaalayaal, horta waxaad noo didheen, innaguna waa dadaalnay, adiguna waa soo sadaqaysteen. Khayr Allah ina siiyo, Allah inii barakeeyo. Waxaan ku idhaahdaa haatanna kaale waryaa, kaale. Halkan waxaa weeye maamada hadda guriga waa ka maqan tahay. Waxaa ila jooga labadii wiil oo yar yar. Mamadii hadda way maqan tahay. Waxaan hadda dhex taagnahay waa wiilashii, ayadina waa ka maqan tahay guriga oo ari iyo waxbay kaxaysay. Hadda agoontaas khayr Allah ina siiye, u soo dadaala, waad u soo dadaasheen, maalka Allah inii barakeey. Annaguna waxaan ku dadaalnay ilaa maalinta ku dadaalaynay inay ka jirsadaan roobka iyo dabaysha iyo maaragtay kulaylka iyo qoraxda jidha ay ka jirsadaan. Waa dadka masaakiinta dayacan. Marka khayr Allah ina siiyo. Maxaan ku idhaahdaa, ciyaalkan iyo masaakiinta u gargaaraysaan iyo dadka agoonta ah, maalkiina Allah inii barakeeyo, khayr Allah ina siiyo, cadowga Allah ina kaga qabto, sadaqada alla baxaysaan. Maxaan ku idhaahdaa, wixii khayr ah Allah inii fido, wixii shar ah Allah ina kaga xiro. Walaalayaal, waxayna leenahay kusoo sadaqaysta. Maxaan ku idhaahdaa, wixii kale aad u awoodaan. Waxaan u haray hadda waa daydkan iyo suuligii baa u haray, labaduna waa muhiim. Haddee gurigiina waa u dhisteen, waa u dadaashay. Marka cadowga Allah ina ka qabto, cadowga Allah ina ka qabto, sadaqa jaariya Allah ina kaga dhigo. Waxaa la damacsataheen oo la baxdeen oo sadaqa ah, aakhiriya adduun baa Allah, adduunkana ku arka, aakhirana Allah inin barakeeyo. Marka walaalayaal, sidaa weeye. Dadka masaakiinta saa ugu soo dadaasheen, ugu soo roonaada. Annaguna dadaalkii baan kula jirnaa hameen iyo maalinba. Waxaan halaga shaqeeyo gurigaas sidii maaragta loo dhammaysto dadka agoonta ah oo wax loo siiyo oo u hoydaan.
U harsadaan oo dhaxanta iyo dabaysha iyo roobowga. Hadda waqti waxaa lagu jiraa kaliil oo waqti roobku di'i jiray baa lagu jiraa. Marka haddee waxaana roobka ka jirteen iyo ciridda caawa hadday dhibic timaado waa gurigooda ku hoyanayaan. Gacanta u dambaysaana ku socota, daydkaas iyo suuligaas baa u haray. Hadda khayr Allahina siiye, waa dadaasheena, u soo sameeya dadaalkaa kale haddaad u helaysaan suuliga iyo daydka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa idin salaamaynaa, aad baan idin salaamaynaa. Halkan aan shaqadan ka wadnaa. Shaqada tanu hadda aduu berri ama saa dambe noo dhammaanaysaa guriga kanu. Dadka masaakiinta aad u gargaarteen, haddee Ilaahay, Ilaah baa idinka abaalmarin kara. Wixii ka dhimana u dhammaystiro oo saasaan leenahay. Wixii anagu aan gaarsiin karna waa laftii aan qaban karna oo na waa ku darsanaynaa. Saas sameeya haddii Rabbi idmo. Waa idin salaamayaa, assalaamu calaykum. Deydku waa nusbooskaas, halkaas deydku marayaa, waa in loo wareejiyo oo haddiiba la kuran yahay loo soo xidaamo. Intaa deydka haddana waxaa kasii daran suuligii in loo qodo oo suuliga loo qodo baa muhiima. Meeshu waa banaanka aan geedaha lahayn, wax lagu gabado male. Marka Ilaahay khayr ha idin siiye, u dadaalo oo wixii aad u heli karaysaan u dhammaystira haddii Rabbi.